Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay go-aan lagu soo afjarayo sharciga badbaadada kumeelgaarka TPS loo soo gaabiyo oo ay ku joogeen boqolaal Soomaali ah gudaha dalkaasi Maraykanka, waxayna ahayd tallaabo la filayay oo saameyn weyn ay ku yeelan doonto qoysas badan oo Soomaali ah oo gudaha Maraykanka ku nool. Xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka, Kristi Noem, ayaa sheegtay in go-aankaasi uu dhaqan geli doono 17-ka bisha Maarso ee sanadkan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Soomaalida ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee ku tiirsanaa TPS ay weyn doonaan ilaalintii laga ilaalinayay in la tarxiilo. Noem waxa ay ku dooday in xaaladda amni iyo tan bini-aadinimo ee dalka Soomaaliya ay soo hagaagtay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana mar dambe aysan buuxin doonin Soomaalida shuruudahaasi TPS-ka. Xaaladda Soomaaliya waxay gaartay heer hadda aysan u baahnayn Soomaalida TPS. Waxaan markaasi mudnaanta siin doonaa dadkaasi in dalkooda dib loogu celiyo, ayay tiri. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in inkastoo ay jiraan dagaallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, haddana ay markaasi jiraan deegaano badan oo uu ku tilmaamay kuwo ammaan ah inay yihiin oo dadka lagu celin karo, iyadoo tusaale loo soo qaatay gobollo ka tirsan maamulka Somaliland. Go-aankan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka ee Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, halkaas oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee dalka Maraykanka ku nool. Bilihii lasoo dhaafayna maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in gobolka Minnesota uu u diray ciidamo dheeraad ah oo ICE ka tirsan, waxaana uu ugu talagalay inay soo qabqabtaan dadka aan sharciyada haysan. Waxaa sidoo kale Donald Trump uu ku tilmaamay dadka Soomaalida kuwa qashin ah inay yihiin, loona baahan yahay dalka Maraykanka in laga sifeeyo. Waxa uu ku eedeeyey Soomaalida inay lunsadeen lacago aada u badan oo boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta ay dhaleen qoysaska danta yar xilligii uu socday cudurka coronaviruska. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu sheegay sidoo kale baasaboorka in lagala noqon doono cid kasta oo Soomaaliya ka timid ama dalalka kale oo lagu helo khiyaano inuu sameeyey oo lacagta dalkaasi Maraykanka ee canshuur bixiyaashu ay bixiyeen inuu lunsado. Inkastoo Donald Trump uu go-aanadan qaatay, haddana waxaa jira caqabado dhanka sharciga oo uu wajahayo oo maxkamadaha uga imaanaya oo diidan go-aankiisa tarxiilka dadka magangelyo doonka ee Soomaalida ee gudaha dalka Maraykanka ku nool. Waxaa jiray kiisas hore oo dalal kale oo sida Honduras iyo Nicaragua oo iyana dadkooda laga tarxiilayo dalka Maraykanka. Cid kasta oo Maraykanka si sharci darro ah ku joogtay, Trump wuxuu sheegay inaysan badbaadi doonin oo dalkaasi si deg deg ah looga saarayo. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota waxay sheegeen dhammaantood inaysan dembi galin oo dad yar oo faraku-tiris ah ay musuq maasuqa ay sameeyeen, loona ciqaabi karin malaayiin Soomaali ah oo Maraykanka degan. Magaalada Minneapolisna banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda oo lagu diidan yahay qabqabashada ciidamada ICE ay sameynayaan ee ka dhanka ah dadka Soomaalida.
Muqdisho General Hospital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax.